Hooyada Linda Bannon iyo wiilkeeda Timi waxay ku dhasheen xaalad ay dhif iyo naadir tahay. Labadaba waxay ku dhasheen gacmo la'aan, cid ka caawisa ma jirto howsha maalinlaha ah. Linda iyo Timi waxay ku nool yihiin guri aan wax ka bedel lagu samayn, waxayna si xirfad leh u adeegsadaan cagahooda si ay u qabsadaan howlaha maalinlaha ah sida cunista, qorista iyo xitaa barashada. Timi, inkastoo uu la tacaalayo xaaladiisa, wuxuu ka qayb qaataa ciyaaraha sida dabaasha iyo taekwondo, isagoo muujinaya karti iyo dhiirigelin. Linda waxay ka shaqaysaa sidii macalimad xanaanada carruurta, waxayna sidoo kale ay baranaysaa sidii ay u noqon lahayd khudbad jeediyaha dhiirigelinta, iyadoo la wadaagaysa dadka kale waayo aragnimadeed iyo sida ay ugu adkaatay caqabadaha nolosha. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa in xitaa marka uu qofku la kulmo caqabado jireed, in uu weli ku noolaan karo nolol buuxda oo farxad leh, isagoo adeegsanaya kartidiisa iyo taageeridda bulshada ku xeeran.